Maanta saddexdaa baa ii hadhay, waxa kale waa iga dhinteen, ma garad. Ay tii ugu dambaysay maa dhawood bay dhimatay, 4 cishaa la ii dhawood.
Haddayse Haddayse ilmaha hooyad ku rabin, Ilmaha hooyada haddayse ku rabin, see ku heli kartaa?
Waa dhacay meeshan. Waa helayaa.
See ku heli kartaa? Iga dhaadhici.
Waxaan ku helayaa waxa weeyaan, gabadhaydu markii hore waa ay jeclayd, anna waan jeclaa. Wax xumaanana ma dhex taallo, waayo meeshaasi geediyo sixir baa la isku qabtaa. Reer aad ka maqan tahay oo nin kale gogashaadii ku fadhiisto, fatanxashuwa washaawiidu qabrigu abeesha ku cunaysaa, kaasoo kale, ma garad. Ay iska da akhiray u degabe, ma garad. Marka waxa weeyaan taasi waa igu dhacday, waayo aniga carruurtayda sharciga ii soo qaadaya iyo iyadii hooy, carruurtaydii iyadii hooyadoodba, labadiiba waan jeclahay, ma furin, waan qabaa, ma garatay.
Ma naagtaada nin kala haysta?
Anigoo qabaa ayuu qaadigii dhannaa magaalada markuu ninkii idlay labada gabdhood aan kala qabnay, anu taweyn baan qabaa, isna tayar buu qabaa, ayaa ila soo hadlay guri reerkii gabadhaadii oo nin garab hurdo ayaa laga soo garab qaaday, booliisku u xidheen laleeyahay. No, waxa waa wallaahi daar waxaa ka sheegi rabaa halka, wallaahi bila waa baatilaad iyo foolxumo weeyaan, ma garatay. Marka qaadi anigoo kaa beentiisa modayo qaadigii magaalada ila soo hadlay ee degmada dhan ba xukumay.
Haye.
Wuxuu yidhi, adeer, gabadhii waa taa xumaatay, gabadhii nin baa reerkaagii nin kalaa iska wata. Adeer, kaalay oo kaalay oo kaxayso, kaale reerkaagii iyo naagtiiba kaxayso, Puntland la tag, ma garat. Haddana qaadigii waa isbedelay, meeshii waa dadkii meeshii yacni wejiga ugu hagaaga waa garan waayey. Markii dambe dhalinyar meesha joogto oo xabashi ay la soo hesho waxay ugu yidhahdeen, haddaad timaado halkaa way ku dilayaan, isoo kugu xarxarayaan inay laba ku kala gooyaan, ma garatay.
Haye.
Aniguna waxa weeyaan, waayo reerka gacal baa lahaa, sharaf baa isku lahayn, cisaa isku lahayn, waddan dhan baa uga soo guuray, halkaasaa la deganayay. Ma la ii qiimeyn waaye carabnimadayda, xitaa anigoo Yaman iyo caraba ma la ii qiimeyn waaye Ciise inuu gabadhaydii aniga nin kale u wadaarto gurigeeda oo uu garab hurdo, xitaa la yidhaahdo uu garab hurdo, boolisku ka soo garab qaado. Wallaahi bilaahi, muraadii qalbigaa saa ii kala goday. Marka waxaan rabay ama carruurtaydii ama iyada reerkaygii lay siiyo, anaa iska baananaya oo iska dabiibanaya, iska hagaajisanaya. Ilaahay baana igu garab galaya, ma garatay. Inaad haddii kharash ay igu caawin kartaan, wax la'aan baanahay, wax alla waxaan haysta ma jirto. Kolba qolkan gala oo waa layga toocsanaya, wallaahi dhowr qolba xataa layga toocsan. Guriceel weydii waa wuu joogay markii ugu dambeysay oo yidhi kuwaa lacag kuu soo diray, wax $1 xitaa ii soo diray ma jirto. Ay.
Okay.
Walaalahaygu waxa weeyaan, horta adduunka horta la joogo mid baa iska dhiban, mid baa rafaadsan, mid baa buka, mid baa sariir dul yaalla, mid baa gargaar u baahan, mid baa gurmad u baahan, mid baa tol la'aana, mid baa diiftu haysataa, mid baa murugo haysataa, mid baa rafaadsan. Adduunka war layskuma hayo, ma garata. Laakiin markuu qofku soo qayliyo oo soo dhawaaqo unbaa la ogaanayaa, ma garata. Markaa dhibta aniga haysata waa dhib wallaahi sanad iyo 9 bilood baan ayaan qayliyayaa oon leeyahay walaalahayo, tolla waa waayey, ehel waa waayey, garab waan waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ku jira waxoogaa ma ka bixi kartaa iftiinka?
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Iftiin ma tegi kartaa? Iftiin ika iftiin ma tegi kartaa? Iftiin, Maxamed Saciid, iftiin waxoogaa, iftiin si oo wejiga aad lagu arko.
La arkaya iftiinka waa ka
Ha isku aadi
hadda ma la arkaya?
Ninkaas maxaa ku dhacay Bismillaahi?
si ha waka ha sida sida
Maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaahi meesha aniga maaragtay horta waa lay
La wareeg kiiska, wareyso dahar, la wareeg wareyso daharo.
Horta waa lay miidhay, ma garatay. Horta waa lay miidhay ee aabbo carruurtiisa u tagay oo u shaqo tegay oo u maqnaa oo rafaadsanaa baana. Murugada maanta ay haysata waxa weeyaan intaasoo sannadood, sanad iyo 9 bilood baan Daahir Calisow ama tiimkiisa ama dadka walaalahay Soomaaliyeed aan raadinayay. Wow, Guri Ceel baa garab siiyey, ma garatay. Marka maanta maadaama aan maanta Daahir Calisow helay, wallaahi waxaan waayey wax garab isiiya. Magaalada aan joogana laygama yaqaano, meella laga aqoono lagama ciseeyaa layidhi, ma garatay. Weligii allahina maaragta tol iyo ehel kuma soo korin, carab baan ahay, laakiin waxaan ku soo dhex koray Soomaali baan ku soo dhex koray, intaa ku dhex kala ekaaday Soomaali baan aqaanaa, weligeena carab ma arkin. Meel halkan aan yimidey tol iyo waxbaan raadinayay inay qaadhaan iga bixiyaan.
Gaari baa maaragtay laygu qabsaday oo laygu gubay, lacagtiisiina waa bixin kari waayey. Intii igu badnay 27,000 baa layga bixiyey. Waxaa ii hadhay 13,000 baa igu hadhay, 40,000 baa laygu qiimeeyey. Itoobiyana dheg keliya leedahay, meel meesha naxariistaa lamaha. Anigoo carruurtaydii ka maqan baa laygu yidhi reerkaagii nin kale la wareegay. Waxaa idhi de Ciisow, anu gacal baan ilaahay, gabadha reerkeygii iyo ehelkeed tolkeed dhexdeedaan ku dhex qabay, ma la ii xushmayn waaye, ma la ii qadarin waayaan. Markaasuu qaadigii magaalada ila soo hadlay, buu yidhi gabadhii waa xumaatay, nin kalea reerkii iska watay, kaale kaale carruurtaadii kacayso, Puntland la tag. Markii dambena waxaa laygu yidhi adeer hadda halkaa timaado waa lagu dilayaa, isku tegin. Waa cabsooday, garabna ma haysanin, tolla ma haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda gabadh baa iga dhimatay, gabadhii iga dhimatayna waa igaga shafeecday, meeshaasay igaga shafeecday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shafeecday inaa horena waa igaga shafeecay. Hadda saddex carruuraa igu hadha, shan bay ahaayeen. Meeshaasi nin murugo mooyaane iyo sixir iyo baab iyo baleybaas ba meesha taala. Ilaahay dirqi bii iga soo saaray. Haddana maanta waxaan dhex joogaa Puntland, Garawaan jooga. Tolna kuma haysto, ehel kuma haysto, wax iga garab siinaya ma arkayo. Haddaa Yaman tegi lahaana walaala, Yamantiina wayadii waa qiiqaysan oo baabaasanba, meelaha ku horta Garaway. Hogaankuna wuxuu igu go'ay Garowe dhexdeeda, waxaa la waxa sameeya waa Garowe. Marka waxaan rabay in wax aan lacag ilaa $3,000 ama 5,000 wixii aan helaba aan ku dacwoodo oon Jigjiga maxkamadeeda ku tago. Haddaanaad kharash haysanin, transport haysanin, waxaad Itoobiyana gubbaa ka shaqaysa, gubbadaasina waa inaa qofku aad siiso wax gubbaa la yidhahdaa siiso weyn. Marka intaasoo keliyaan kaa rabay, Daahir Cali Sow, inaa igu caawiso walaalkee. Wallaahi waa dhibtooday, wallaahi carruurtaydiina, wallaahi waa beerkaygii weyn, cid kale oon maanta adduunka ku leeyahay ma jirto.
Horta marka hore intaad arrimahaas ka hadal, aniga iskay bar horta, adigaa tahay, maxaa ahayd? Ifahansiin adu maxaa ahayd?
Anigu waxaa
Iskay fahansiin, adi maxaa ahayd?
Anu Carab baan ahay walaalkayo.
Carab xagee ku dhalatay?
Jabuuti baan ku dhashay.
Maxaa lagu yidhahdaa magacaa?
Maxamed Siciid Maxamed.
Carab nuuceta carab nuuceta carab nuuceta carab yemani maa tahay, maxaa tahay?
Wallaahi anuu Carab baan ahay, asal ahaana nin Meeriyaan ahay. Wax Caraba oo halkan degan laygu yidhi Puntland dhexdeeda ayaan oo layidhi oo Carab Saalaxa ayaan u tegey. Walaa suldaankoogii walaa nabadoonkoogii waa ciddooda waan soo garan weynay, waxna waa ii qaban waayeen.
Meheri maa tahay, meheri?
Aa.
Okay, xagee ku dhalatay?
Anu Jabuuti baan ku dhashay.
Xagee ku kortay?
Jabuuti baan ku koray.
Iminka maxaa la oynaysaa, kaa hadlaysa marka?
Waxaa la ooyayaa wax garab iyo gargaarba xitaa ayaan ku waayey magaalada aan joogo, shaqo la'aan, rafaad la'aan, rafaadka ay haysta.
Maya, waxaad ii sheegtaa adigu.
Carruurtaydii iyo balaa masaariifa anigii iyo wareersan iyo wareersan.
Dhegeyso, Jabuuti. Maya.
Itoobiya iskaga noolaa, waan iskaga tegey Jabuuti.
Haye, Etoobiya ma ku noolaad marka dhib miyaa kugu dhacay?
Dhibta igu dhacday, adu gaadhi baa aan anigu aan ka shaqaynayo hagaajinayay baa baarkin baan dhigay gaadhigii. Meeshana waxaa ka dhacday mashaqaaqaa ka dhacday, dagaal, rafaad, baabuuro badan baa la jejebiyey, wax kastaa la baabi'iyey, basas baa la gubay, dad baa la laayey. Maalinkaasay gaadhi xunoo Xabashi aan u hagaajinayay waa gaadhigiina wuxuu yidhi adeer yaa kuuhi soo kaxee. Anu gaadhiga waxaan ku yidhi dee gaadhiga testi baan ka qaadayey, mechanic baan ahay, waan soo tijaabinayey. Tijaabadii ayaan siri baarkinkan xaggan spare partiga ka soo qaad alaabtii baa siri dee ka soo qaadatid baa soo kaxaysid baan siri. Maxaa soo kaxay? Gaadhigii oo jajaban oo la gubay oo muraadihii la oo ololaya oo qiiqayan baa lagu tegey.
Haye.
Wuxuu idhahdeen gaadhigii 40,000 baa ayuu ku qiimaystay oo uu xidhay. Nin baa isoo damiintay, ninkii soo damiintay waan uu dhoofay, iminka dibaduu ku maqan yahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi walaalow, anigu airportkan fuushanahay, diyaaraddan fuushanahay, waan tegayaa, Addis Ababaan ka baxayaa, damiinkaaga in laga qabsadaan ka baqayaaye.
Sidaa diyaaradda markaan u fuulo ay diyaaraddu kacdo yaa waddankaas ka carar, ka carar buu yiri waddanka adeer ilaa iyo Soomaaliya, Puntland, dhulkaa tag oo dhulkaas Soomaalida Ilaahay u dhawaaqo, wixii garab ku siin kara tol iyo ehel. Tol meesha kuma haysatid, cid wax ku garab ku siinaysa ma lehe. Itoobiya layskuma naxee, iskaga carar buu yiri. Meesha waan ka cararay, waxaan soo galay Puntland baan soo galay, Garowe waan nimiday. Ka shaqaysan idhi, wax shaqa aana ma taalo, magaaladu waa iska adagtahay shaqeeya rafaadkaygii. Hotel baan seexanay, albeerkadii lacag baa laygu yeeshay, naga bax buu yiri kii albeerkadii, waan ka baxay. Meel garasho oo magaalada koonaheyga ayaan iska seexdaa oo nin garash loo Cabdillahi Yusuf yidhahdaan garashkiisaasoo meel gidaara iska seexdaa, waa iska soo kacaa, wixii Ilaahay arsaaqada siiyo, $2, $1, waxaas iska cunaa. Nina ma barbaryo, cidna ma hadlo. Markan iminka aan la hadlay, xaaskayga carruurtaydii waxay joogaan meesha la yidhaahdo Dildhabe, Dildhabe agteeda weeyaan.
Aawo xaaskaaga iyo carruurtaada?
75 kilomitir bay Dildhabe u jirtaa. Waa Gootaabiki meesha la yidhahdo. Gootaabikina waxay hoos timaadaa gobolka Shiniile hoos timaadaa, waa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaan rabay inaan maxkamadda ka dacweeyo ama dee reerkaygii iyo carruurtii la isiiyo ama carruurtaydii la isiiyo, labadaa miduun, ma garata.
Yaa dacweyne? Yaa dacweyne?
Nolol kuma nooli yaa.
Yaa dacweyne?
Reerka Ciisaan dacweyne, kuwa Ciise meesha iga haysta dee degmadaas.
Oo maxay kaaga haystaa? Ma ciyaalka laga haystaa?
Iyo reerkiiba waa iga haystaan.
Maya, maya, ilmaha qofkaa qabsan karta male, ilmaha ayaa kala hadli kara.
Way diideen ba inay siiyaan.
Maya, maya, hogaanka nabadgelya la hadal, ciyaalka qof taaban karta male, qof ciyaal maxay galabsadeen?
Daahir, ninka naagti waa laga dhacay, ninaa ka guursaday.
Wallaahi billaahi waa lay diiday guri.
Abo, naagtiisa laba mid oo rabaa ninka maanta Maxamed abo suga buwaar mar laba mid abo, wiilka maanta uu isku dhex yaacsay maaciil hal sano iyo bara walaa aniga Gurceelaa naqaanaa, adigu dhawaad 2 sano.
Labaaba kuu kala labaaba kuu kala goynaynaa baa laygu yidhi ba aniga.
Xag familna wuu rabaa inaa ka caawisid oo naagtiisa nin ka qaatay asagoo saan oo ku maqan oo Puntland, mid dhaqaale iyo mid ilmihiisana way u diiday.
Wallaahi billaahi.
Ninkana naagta oo ka qaata Jabuutina qof jooga haddaa ka kaalmeyn kartid sida maxkamadda inta ayaan hore sameysuu rabay. Marka anigii Gurceel uuna dhahay iyo gabadh inta joogto, marka saas abuu kugu imaanay. Dhaqaale iyo xag famil labadaba haddaa ka kaalmeyn kartid. Haddana waa kaasa Maxamed abuu Daar adina ku soco.
May anigu Anigu waxaan rabaa un dhaqaalaan rabaa. Maxkamad baa jirta Jigjiga, maxkamaddaas haddaan dhaqaala haysanin ood haysanin wax aad eeg kan garsooraha wax siiso ama kan maxkamadda wax siiso.
Gabba. Gabba.
Waayo lacag bay ku shaqaysaa Itoobiya, gebigeyga lacag ku shaqaysa waa cid kasta aan cidaan garanayn male. Dee walaalow, haddaanaad wax carruurtaadii aad siinaysa aad haysanin, masaariif u dirta aad haysanin, shaqo haysanin, magaalo aan laga aqoon la joogin, ciddii ku taqaana unbaa ku ictiraafta baa layidhi, ciddii ku taqaana unbaa ku xisaysa, cidda aan ku aqoonna kuma xisayso kumana sharafto. Wallaahi billahi taala, waayo magaaladaa joogo dadkii aan u soo doontay, anu nin meeriyaanahay, nimanka halkan joogana waa nima Carab Saalaxa, laakiin waana asal ahaan meeri bay galaan. Meesha dinta igu yimid dee cid wax ii qabatay male. Asalkee tahay isu soo cadday baa xataa laigu yidhi. Wallaahi billahi taala, yaa ku caddeeya. Waxaan yidhi awowgeygii saddexaad waxaa la odhan jiray Saleymaan Almeeri baa la odhan jiray, waa ninka Sangabuura xitaa ilaa awowgey, ma garatay? Waa awowgeygii 10aad. Dadkii way sharfi waayeen, waa ciseyn waayeen, waa yacni ilaa suldaan, ilaa caaqil, ilaa nabadoon, mida aan marin male, mintada ilaa meel Bursaalax la yidhaahdo, ilaa Gaalkacayo, Garowe, ilaa Gaqarno, ilaa Boosaaso xitaa waa lay diray. Wallaahi waan daalay, intaasaan baa u socday, cid alle cid waxay qabanaysa male, ma garatay? Inaad hadday waxay igu caawin kartaan, kharash baa u baahanaya wax ku qabsado, awlaaddeedii ku soo rarto oo guri u koraysto oo u shaqaysto oo isku dabaro, xoog baan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta saddexdaa baa ii hadhay, waxa kale waa iga dhinteen, ma garat? Ay tii ugu dambaysay maa dhawood bay dhimatay, 4 cishaa la dhawood.
Haddayse Haddayse ilmaha hooyada ku rabin, Ilmaha hooyada haddayse ku rabin, see ku heli kartaa?
Waa dhaxay meesha. Waa helayaa.
See ku heli kartaa? Iga dhaadhici.
Waxaan ku helayaa waxa weeyaan, gabadhaydu markii hore waa ay jeclayd, anna waan jeclaa, wax xumaanana ma dhex taallo. Waayo meeshaasi geediya sixir baa la isku qabtaa. Reer aad ka maqan tahay uu nin kale gogashaadii ku fadhiisto, fatanxashuwa washaawiidu qabrigu abeesha ku cunaysaa, kaasoo kale, ma garad? Ay iska da aakhira u degabe, ma garad? Marka waxa weeyaan Taas waa igu dhacday, waayo aniga carruurtayda sharciga ii soo qaadaya iyo iyadii hooy, carruurtaydii iyadii hooyadoodba labadiiba waan jeclahay, ma furin, waan qabaa, ma garatay?
Ma naagtaada nin kala haysta?
Anigoo qabaa ayuu qaadigii dhannaa magaalada markuu ninkii idlay labada gabdhood aan kala qabnay, anu taweyn baan qabaa, isna tayar buu qabaa, ayaa ila soo hadlay guri reerkii gabadhaadii oo nin garab hurdo ayaa laga soo garab qaaday, booliisku u xidheen laleeyahay. No, waxa waa wallaahi daar waxaa ka sheegi rabaa halka, wallaahi bila waa baatilaad iyo foolxumo weeyaan, ma garatay? Marka qaadi anigoo kaa beentiisa moodayo qaadigii magaalada ila soo hadlay ee degmada dhan ba xukumay.
Haye.
Wuxuu yidhi, adeer, gabadhii waa taa xumaatay, gabadhii nin baa reerkaagii nin kalaa iska wata. Adeer, kaalay oo kaalay oo kaxayso, kaale reerkaagii iyo naagtiiba kaxayso, Puntland la tag, ma garatay? Haddana qaadigii waa isbedelay, meeshii waa dadkii meeshii yani wejiga ugu hagaaga waa garan waayey. Markii dambe dhalinyar meesha joogto oo xabashi ay la soo hesho waxay ugu yidhahdeen, haddaad timaado halkaa way ku dilayaan Ciise, way kugu xarxarayaan inay laba ku kala gooyaan, ma garatay?
Haye.
Aniguna waxa weeyaan, waayo reerka gacal baa lahaa, sharaf baan isku lahayn, cisaa isku lahayn, waddan dhan baa uga soo guuray, halkaasaa la deganayay. Ma la ii qiimeyn waaye carabnimadayda? Xitaa anigoo Yaman iyo carabay ma la ii qiimeyn waaye Ciise inuu gabadhaydii aniga nin kale u wadaarto gurigeeda uu garab hurdo, xitaa la yidhaahdo uu garab hurdo, boolisku ka soo garab qaado? Wallaahi bilaahi, muraadii qalbigaasaa ii kala goday. Marka waxaan rabay ama carruurtaydii ama iyada reerkaygii laysiiyo, anaa iska baananaya oo iska dabiibanaya, iska hagaajisanaya, Ilaahay maana igu garab galaya, ma garatay? Inaad haddii kharash ay igu caawin kartaan, wax la'aan baanahay, wax alla waxaan haysta ma jirto. Kolba qolkan gala oo waa layga toocsanaya, wallaahi dhowr qolba xataa layga toocsan. Guriceel weydii waa wuu joogay markii ugu dambeysay oo yidhi kuwaa lacag kuu soo diray, wax $1 xitaa ii soo diray ma jirto. Ay,
Okay. Naagta aa ilmaha ku dhashay ta?
Waa Ciise.
Ee ka tahay Ciise.
Ciise weeyaan, waa Ciise, waa Sacad Muuse weeyaan, waa Ragulane.
Waa Sacad Muuse. Ah. Waaya. Gabadha anima la hadli karaa? Telefonka ima soo kartaa?
Ma haysto telefoonba, ma haystaba.
Ma haysta miya?
Aa, telefoonkii waa jibiyeen, waa jibisa.
Haye.
Waayo maskaxdeediiba caadi maaha dee, qof caadiba dee, qofka caadiga un baad la ayaaba ay la hadli kartaa, ma garatay? Laakiin qofkii iyadiiba caadi maaha, ma garat?
Okay.
Saaxiiba maaha.
Su'aal kale. Seen ku xaqiiqsan karaa dhibaatada intaa in laeg inay kugu dhacday? Maxaa caddayna? Wax caddayna cod ma haysaa? Ama qof kuu markhaati furaysa dhibka inuu ku haysto san kuu xaliima ma keeni kartaa?
Haa, anigu WhatsAppkii baan ku hayaa, WhatsAppkii codadkoogii baan ku hayaa, codkii qaadigaan ku hayaa, codkii ninkii ila soo hadlayey ee gabadhan aan anigu qabo walaasheed oo yar guursaday, Faysal Muumin baa la dhahdaa, sawirkiisii iyo codkiisii baan ku hayaa, iyo nin kaloo ii dhaaranaya oo ile wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad naag iyo carruurba hesho, haddaa Ciisanahay dhikilahaas ka goynin ayahow kalab iyuu caayaya, weliba igu leeyahay midgaayo oo ii caayaya, ma garata?
Ma haysaa codkaas? Okay.
WhatsAppkan kugu soo diraya, WhatsAppkaaga ii soo sheeg, anaa kugu soo diraya iyagoo tafatiran baan kugu soo diraya.
Okay. Qaadiga telefonkiisa ma haysaa? Telefonka
Haa, waa hayaa qaadiga.
Haddii aan qaadiga la hadlo, muu caddaynayaa in naagtaada iyo xaaskaaga lagaa haysto?
Isaga codkiisiiba baan ku hayaa iyo lambarkiisiiba.
Okay.
Ah.
Waya. Marka hadda Puntland yaa la degan tahay?
Cidba lama degeni.
Xagee joogtaa?
Albeerkaas saxdaa.
Xagee joogtaa hadda?
Hadda waxaan joogaa meel la yidhaahdo Miski Jaamac agtiisa ayaan joogaa.
Okay. Waya. Yaa ku baray Guriceel?
Guriceel waxaan ka helay TikTok aan dhexdiisa iska baranay.
Yaa ku caawiyey inta joogto TikTok?
Adugu cidii caawisay mar uu Guriceel ila joogay guri qolkiisa mar aan tegey oo gabadh 50 iyo $100 iisoo dirtay iyo mid $50 iisoo dirtay. Isagu wuu og yahay, isagaaba kuu sheegaya. Iyo maalin dhaweyd oo qol iskugu nimidnay tiim casiir qolo idhahdaan, tiim casiir qolo idhahdaan oo Jarmalkii wax jooga oo Axmed Simba idhahdaan. TikTokgii buu yidhi lacag baan kaaga saarayaa, lacagtiina igama saarin, waa liqay, ma garatay? Ayaa ku dacwoonaysaa dee nin dibadda jooga oo nin kalena wuxuu diray, ninkii kalena uu liqay, yaa u dacwooni oo Jarmal iyo dhul jooga, Yurub jooga? Cidaa u dacwooda ma garanayo. WhatsAppkiisa maayo, lambarkiisana maayo. Mid baa yidhi anaa garanaya, wuu soo saarayaaye ID TikTokaaga u dir, lambarkaaga iyo TikTokaaga magaciisa. Waa u diray, kood baa soo dhacay, koodkii u dir buu, anaa u diray keen buri u diray. Kii kalena waa waayey, garow meel ka galay, iska galay, meelaha wuu ka baxay. Mid kalena maba hayaba, meel alla meela ka soo wixii ba iga mareen. Markaasuu ila soo hadlay Axmed Siin baa ila soo hadlay, igu yidhi war ma maxaa aaway anaa ninkii maxaa la idhahda digsi lalahaa baan u diray oo lacagta kuu soo saaray oo $1,500 kaaga soo dhigayey, aw lacagtii maxaa u soo diri weyday?
Okay.
Aw maxaa? Waxaan ku idhi adeerow, marka dee intaasoo cusho dhowr iyo 20 cisho ayaa iga maqnaydeen, maxaa cunayay dhowr iyo labaatanka cisho? Walaalo, meeshan aad joogo Garowe waxaad qaaddo waxa dollar bay rabtaa, $1 ama $2. Ay waxaygina waa qaali meeshan, ma garata, cunadeedii iyo waxaygu. Marka waxaa dee ninkaa iga habsaamay baan kuri, nin baa yidhi anaa kuu saaray, ninkiina waa liqay baan kuri. Saasay iga maraysa xaaladdu, lacagna ma haysto. De maxaad ugu sheegtay? Tuug baad u sheegtay, nahabiin baad u sheegtay, khaymiin baad u sheegtay. Sidaan ku soo helnay ma taqaanaa? Annaga libaaxeedaan kuu dirnay, maxay unbu iga bilaabo? Isna dirir buu halka iga soo unbu ii soo diray. Walaalo, waxaan kuli TikTok ama iga dayso lacag aniga telefoonka igu soo dirtid, taasaa ii dhaantaan kuri walaalkayo.
Waa runtii.
Markaasuu anigii khalad buu ii qaraacay. Dee adar waa nin anu TikTokana ma aqaano. Sanadkaa iyo 6da bilood un baan isticmaalayaa, xitaa isticmaalkiisana marmar baabaan fahminba dee sidii wax loo isticmaalo. Ayay qaarkood dhalinyartaaba ii sheeg sheegoo dhahda kan follow garee, kan baag dhe, kan kale waxa dhe, waa lee sheeg sheegaa, ma garatay? Aan weligeena ma isticmaali jirin TikTok iyo waxaan, ma garatay?
Waxaa ii sheegtaa ma gaari baa wadataa waad kula xirtaa mar kasta?
Yaa.
Ma gaari baa wadataa Garowe?
May.
Ha, okay. Makaanigaa taa soo ma?
Ah.
Haddaan ku geeyo kawar garaash weyn oo aan ku geeyo ood ka shaqaysato.
Hadda garaashka iminka aan anigu joogo waaba garaashka ugu weyn magaalada Garowe, garaashka Cabdilaahi Yuusuf baa la idhahdaa.
Haya.
Shaqa ma taalo, baabuurtu waa iska yaalyaalin, dadkii lacag ma hayaan, dhaqdhaqaaq male. Nin ma taqaannaa, nin dee bini'aadan horta aad u shaqaynayso oo meel uga shaqaynayso, haddaad ka cilmi badan tahay, ka aqoon badan tahay, yaa maaragtay waa ku yaraysanaya walaalo, waa fahmaysaa, qofku waa ku yaraysanaya, ma garatay? Marka anigu waxaan ahay military journal mechanical professional journal baan ahay.
Haya.
Japan baa ku soo bartay, luqad Faransiisna waa bartay, jaamici baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aan heli lahaa qalab iyo waxaan ku shaqaysto ama meelaan furto, gacantaydaasan dhukan lahaa, ma garatay?
Adigu ama arma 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 Ethiopianta.
Maaniga? May, wallaahi Guriceel baa aniga garanaye. Maalinkii anigu Guriceel aan isbaranay, TikTokiisa aan soo galay, imaad tidhaahdeen de saa waa madowaaday adeer, murugaasaan ii gashay iyo maaragtay iyo rafaadkaas.
Hay, bal Afransiis ku hadal. Dhibka kuwaas Afransiis ku hadal aan fiiriyo bal. Hadaa Jabuuti ku korto.
Mais est-ce qu'il y a quelqu'un qui parle français, qui me parle français avec moi? Est-ce qu'il y a des gens qui me parlent avec moi français? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui connaît la langue française? Il y a personne. Je suis démoralisé là. Ouais, tout le temps, j'ai pas de travail. J'ai un problème. Haddaa u baahan tahay af carabigan kula hadlaya.
Hay, carabi ku hadal.
يا أخي تفهم، لو تفهم أنت عربي كان تمام، لكن لو تفهم يعني أنا إيش كان يكون أنا قبيلتي يعني أكبر قبائل، أنا أكبر قبيلة محترم يمني من المهرة. وناس عصبونا هنا ما أجيت لهم، قالوا لي يا أخي أنت مش يعني أنت لا يعني إحنا ما نعرف يا أخي، نحن صومال يعني قبيلتنا عرب صالح، لا إحنا صومال نحن ما نفهم مهرة. والله يعني عقبت يعني الحمد لله رب العالمين، لكن ما شفت يعني صومال محترمين، وأنا أدورك سنة و9 شهور يا ظاهر، والله أحد ما احترمني، ما احترمني أحد، لا واحد قربنا لا واحد أو أي واحد يعني يدلع مني، يقول لي يا أخي أنا والله ما عندي حاجة، الدنيا صعب، ما فيش فلوس، ما فيش شغل. أي شخص كده يقول لي. الحمد لله رب العالمين. لكن قالت يعني الله سبحانه وتعالى ما قال لك أرقد أتحرك، قال الله أتحرك، قال بتحسن أي شخص بالي يساعدك. يعني أنا أحتاج منك تساعدنا يا أخي.
Kaasood soo qabso, kaasood 11 soo qabo, kaasood 11 soo qabso. Waa ka Haa.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Daahirow, ninkan waa Yamani, inkastuunu Yaman arag, laakiin ninkan waa Yamani, waa ujeedaan xitaa midabkiisa. Soomaaliya uu joogaa, qoraxda midabkiisa. Nin kale waana Yamani weeye, Etoobiyaanna uma eka, waa Yamani saxa. Meherina waa qabiilada Yamanta ugu laandheeraysan ee xitaa Sacuudiga way joogaan. Meheriyiintu waa nimanka Yamanta dega ee ugu laandheeraysan weeye. Xitaa markaa ninka waa nin meheriya laandheeraa oo Yamaniya saxa weeye, laakiin waa muwallad weeye, waa muwallad Jabuuti ku dhashay, Jabuuti ku koray, laakiin waa Yamani saxa weeye.
لا لا. May.
Marka
May مولد، may مولد may.
Hooyada ay tahay.
Muwallad macnaha Jabuuti ku dhalatay Jabuuti.
Soomaaliga waan bartay une.
Jabuuti ku dhalatay Jabuuti.
Hooyaday waa Hooyaday waa Yamaniyade, hooyaday waa Yamaniyade, hooyaday waa Ziidad weyno min azuyud.
Sax.
Ay الزيود waa garanaya, الزيود waa Cali Cabdalla Saalax.
Daahir, ninkan anaa kaa hubo, orama maaha ninkan Daahir, shaqana kuma leh ninkan, wuu madoobaaday.
Anigu Cadaankayga quruxdeeda haddaad Daahir oo garaac aad arki lahayd.
Sonkoraa ku dhacday ninkan Daahir, sonkoraa ku dhacday.
Gurceele.
Hal sano iyo 6 bilood aniga laba akoon hore uga halaawday ii yimid qolkayga habeenkaas 150 lacag aheedaa la siiyey. Qolalka kale markuu tago qof soo qabta male. So nin dadka qolalka kale u furan yihiin ayagaa lacag raadinaya. Daahir, haddaa og tahay, hadda raggii giftiga diri jiray ayaa hadda meeg isku bedela inay qaataan si lacag ku helaan. Marka ninkan wuu madoobaaday macnaha muddo badan. Waad og tahay nin Soomaaliya haddaada $1 bajaaj aada ku raacda aada lahayn ma dhaqaaqi kartid. Marka ninkan Daahir profilkiisaa geli kartaa. Ninkan wuxuu ahaayaan kuri dhibic gududan oo ahaayaan kuri, wallaahi doraad waa aqoon waaya isagoo ooynaayo qol saarnaa.
Wallaahi, quruxdayda.
Gurceelisi Mudgal walaalkay Maxamedow, Daar ninkan waa runtiis mudga, qofaa mudka ka baxsan. Daar ninkan habeenaan caawinay, waxweyn maynaan siin, qadkaa ka xumaa, qolka Gurceel baanu ku caawinay. Waa nin Soomaaliya, Garowe isagoo hotel lagu leeyahay annagaa ka bixinay. Sana miyaa kasoo wareegtay? Anuu sanooyinkii iyaan hilmaamay, kolley way wuu garanayaa. Waa nin Soomaaliya, waqtigaa caruurtiisa xataa rahmadaa loo haystay iyo xaaskiisa. Etoobiyuu ka soo cararay, wuxuu yimid Puntland, Garowe inay aheedaan u malaynayaa. Xawaaladan u dirnay Gurceel hadduu xasuusto. Yes, nin guduudan oo caafimaad qaba waqtiga ahaa, waqtiyadu Etoobiya ka yimid. Marka maadan fahmin asi hadalkuna wuu dhibayaa afka Soomaaliga. Ninkan gaari baa la gubay, lacagtiibaa loo xiri lahaa, sidaasuu kusoo fakaday. Caruurtiisii ayaa loo reebtay, dayn loo qabsaday iyo xaaskiisii. Kabacdi waxaan waa iga dambeeyaan. Gurceel been maan sheegaa?
Maya, sax waay adeer, sax waay gaarigii
Ma yaha ninkii habeenkii aan lahayn tag xawaalada oo telefoonka ku weynayn.
Waa asagii, waa asagii, haa.
Hadduu hadda laabto soo la qabsan baa hadda u dira Jigjiga oo lacag siiyo, soo Jigjiga lagu xiri maayo.
Wallaahi maxaas dhibkii waa taagan yahay, laakiin ninkan uu asal from Jabuuti uu ahaa, wuu kasoo guuray, wuxuu yimid dhulkan oo Etoobiya, Diridhaba meelaha, asagoo sidaas karoonihii miyaa ma ogaa dagaal dhacay, laba qabiil saasaa loo gubay, waxbaa la gubay oo mas-uul ka ahaa.
Ninkan Waa waalan tahay.
isagaa lagu soo dallacay.
Itoobiyaanka miyaa dadka u eegba? Etoobiya maa dad u eeg ninkan ma
Hadda dee problemka u daran hadda muxuu yahay laga caawiyo midka hadda u daran, xagga naagta mise xagga lacagta deynta laga bixinaya?
Waa deyntaa weeyaan.
Labadaa in la kala ogaado.
Deyntaasaa rabaa in layga bixiyo. Xagga naagta aniga waa dad baa jira, ogaadeenkii baa jooga, Ilaa iyo Jigjiga dad badan baa jira oo hawsheeda qabanaya marka.
Maxamed, laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, naagtii haddayba kaa tagta maxaa ku falaysaa? Ma iskaga hartid iyadiiba hadday kaa tagta ciyaalkaaga kugula raadiyo?
Maye walaalkay, oo aniga carruurtayda xitaa haddaan WhatsAppka ku tuso, wallaahi waad marodilaacaysaa. Carruurtayda keliya xitaa haddaan tuso baad marodilaacaysaa maaragtay. Wallaahi bilaa silac iyo rafaad bay ku nool yihiin. Hadda imi gabadha iga dhimatay, gabadhaa dhimatay, dadkii ii soo sheegay waxay igu lahaa wallahi silic iyo rafaad, dawo la'aan iyo rafaad la'aan iyo waxay ku dhimatay. Kumayna soo sheegin, Ima soo sheegin.
Maxamedow, goormay dhimatay gabadhaadu? Goormay dhimatay gabadha yar, inanta yar?
Shalay Madaraad, shalay madaraad.
Maxamed Daawudow, su'aal baan u qabaaye.
Waxa weeyaan 4 cisho ka weyn.
Su'aal baan u qabaaye, Maxamedow. Hadda carabigaad ku hadlaysay carabi jajaban bay ahayd, Jabuuta ku dhalatay. Hadda laahjadii Yamanta maad ku hadlayn. Aniga hadda waxaan joogaa Sacuudigan kala hadlayaa, Yamantana waan aqaanaa in ka badan ku dhow dhowr iyo toban sannadood, 17 sano Sacuudigan joogaa. Marka adiga Sacuudi Yamanta miyaad tagtay? Adiga Yamanta ma tegin sooma? Ma tegin sooma? Ma tegin sooma? Yaman?
Ma tegin, ma tegin, ma tegin, may male.
sax?
أنا اللهجة
Ma jirtaa u kaadi wax kala liigu hadda ii soo dhacay.
لا، أنا اللهجة اللي لا، اللهجة اللي بتكلم أنا، اللهجة اللي تتكلم قسما بالله العظيم هي لهجة اليمني والله.
اللهجة
Maya, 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 dhib male taas, dhib male, dhib male.
أنت تشتي اللهجة حق الدحباشي، أنا أتكلم لهجة عدني. مالك يا أخي بالله عليك؟
واضح. لا لا.
وش وش بالك؟
واضح. واضح. واضح.
وش بالك يعني؟
واضح. واضح واضح.
ما مشكلة، ما مشكلة. Carabiga Jabuutiya looga hadlaa, ku socdaa boqor.
Bishii
Anuu luqadda Jabuuti lagu hadlo iyo tiwa Cadan lagaga hadlo ayaan kuu sheegay anigu.
Okay, waaya.
Adigu waxaa rabtaa kuwii Sancaa rabtaa.
Waaya, arrimahaas naga dhaafa. Waaya, waxaan ku gelinaynaa baaris. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bishii meeqaa kugu filan biil markaad joogto Garowe?
Garowe wallaahi albeerkadii dee waa kulley waa garanaysaa. Albeerkadii waa adigu $6 weeyaan habeenkii. Cunadaydii alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biil waxay noqonaysaa bishaas, adigu bishii oo dhan marka la idhaa cunto iyo wax laisku dardaro, adigu waa $200, wax ka badan maaha. Cunadaadii, baabuur raacay, waxaas adlo $200 kama badnaanayso keliya, waayo albeerkadii baa habeen kastaba aad bixinaysaa, ma garata? Because next time maaragtay lacagteedii iyo waxaan baartay every days waa qaali weeye.
Maxamed, hadalkaada soo koob, su-aalaha maaragta soo yaryaray.
Okay.
Anigu waxaan rabaa uun haddii aad i caawin kartaan walaalahayow, sharaftaydii iyo cisadeydii iyo maamuuskaygiiba waxaad arkaysaan TikTok waan soo dhigay, intaasoo qof ay daawanaysaa, because I have problem. Aniga waxaan rabaa waxaan wax ku qabsado bes, aan carruurtaydaasi aan ku biishado, carruurtayda aan ku masruufo, aan iska shaqaysto, ma garatay? Qaantaa la igu leeyahay, dad baa inoo dhexeeyey, waana Xabashi, Xabashina diin male, kuma naxariisanayo, ma garatay? Marka anigu waxaan rabaa haddii $3,000 laga soo bixin karo, haddii $5,000 laga bixin karo, intaa keliyaan rabaa. Inta kalena ummadda Ilaahay kale dee asxaabteeda wixii kale aan la tegaya. Aniguse waxaan rabaa haddii ay noqoto maxkamad ilaa 2000 bay noqonaysaa maxkamaddii, 3000 oo laygu leeyahay, 5000 baa walaalayaal oo aniga codsanayana igu soo caawisaan, wax kalese nigama rabo. Jazaaka Allah khayr. Inta kale waan iisoo ducaynaya. Ilaahay xoog iyo xiniyaa Ilaahay iyo inta i daawanaysa oo dhanba. Dhibtaasaan jooga maanta waxaan ku go'doonsanahay aan ku noqday Garowe dhexdeeda, hoggaanku igu go'ay, waan dhaandhaamay, wax alla waxaan sameeyaan garan waaye.
Maalintii cunto meeqaa ku cuntaa?
Maalinkii waxaan ku cunaa dee subaxii adigu qureecdeedu waa markaa la yidhaha aftiinkii waxa weeyaan qureecdeedii waxaa waa $3 iyo bar, qadadii iyo $3 iyo bara, cashadii iyo $2.
Intee ka heshaa lacagtaas marka? Yaa kuu soo Ya.
Dadka baa la cunaa. Idiima soo dirto.
Haye.
Idiima soo dirto. Waxaa ii dira dhalinyarta asxaabta een garashka joogjoogno ayaa idhaa maanta anaan kaa bixinaya, ka kale maalin kale iga bixiya. Mar inankan iminka hadlayey uu yidhi xawaalada dadka yidhahdeen $150 ay gabadh midna $50, midna $100 soo dirtay.
Qolka Daahirdiin maxaa lagaa siiyey?
Adigu wixii yaraa la ii soo diro oo baan iska yararaystaa, ma garata.
Qolka Daahirdiin maxaa lagaa siiyey lacag?
Daahir Diiniya?
Daahirdiin qolkiisa.
Ma tegin Daahir Diini anu. Waa qolka Guri Ceel bay ahayd, guriga qolka Guri Ceel. Iyo waxaan tegey mar aan helay Axmed Simba, qolka Axmed Simba ayaan tegey oo qolada inamada dhalinyarta Jarmalka jooga, tiim Casiir.
Haddii lacag lagu diro ma yareeraysanay mise waa dadka lacagta markii wada cunaata?
May.
Ya.
Aniga waxaa iga daran, Daahirow, carruurtaydii baa iga daran maanta, iga daryeesan oo iga gaajoonaya. Itoobiyana way joogaan, cid garab siinaysa male. Waa wuxuu carabku dhalay baa laleeyahay, ma garatay? Dad baa iisoo sheegay iminka WhatsAppka iiga soo hadlay, igu yidhi "Yaa carruurtaadii baa xataa gumaysi meesha lagu hayaa, lagu rafaadsan yahay. Awra dee ninkii ku qabay iyo ninkii dee carruurtan dhalay hor dee wax u doon." Ma garatay? Gabadhana hooyadeed baa Oromaa, ma garatay? Aabaheed waa Ciise. Marka dhanka ka dhimanaya waa dhanka gacalka, ma garatay?
Carruurta waayaan masla hadasheen, Maxamed, oo ciyaalka masla hadasheenoo waayahan war ma ka haysaa?
Maya. Telefoonba kama hayo, telefoonba kama hayo. Telefoonkoogii horena waa xidhan yahay, ma shaqeeyo. WhatsAppka mid iyada ay dubri yihiin oo Naasireed jooga, WhatsAppkiisan hayaan laha hadlaa. Kiina wuxuu igu yidhi, "Yow, gabadha maa furtid, warqadeeda siisid." Maxaan ku siiyaan kula, carruur bay ii leedahay.
Nambarkaaga ii nambarkaaga Puntland meeqa ii yeedhi?
Xumaan nagama Dhaxayso ismaan laynin, maxaa dhacay ya?
Fikir baan qabaa, fikir baan qabaa.
toban dollar toban dollar aan kuu soo diray Berito quraacdii aan kuu soo diray iqadadii.
Daaro armay ka badanta oo aad waxoogaa dhiibtur $100 aan u ururna, 200, 200 bis aan u tuurnaa oo dadka walaalaha bool u tuur Ay u tuuraan.
Ii sheeg. 07 haye, meeqa waay nambarkaaga?
Ama bishaan horumarin.
Waxa weeyaan 09 waa eber, waxa weeyaan furasho weeyaan.
Ma Hormuud baa mise waa Goolis?
Waa Golis dee. Waxa weeyaan 09, waxa weeyaan 9 dee waxaad odhanaysaa +25, +25.
Maxamed hoos Maxamed hoos ku Maxamed hoos ku soo, Maxamed hoos ku soo qor, hoos ku soo qor.
Furihii markaad ka horeysiiso.
Taasaa easy kugu ah.
Hoos baan kusoo qoraya.
Balaasa raacsiin.
Easy halkanaa kusoo qoraya.
Balaasa raacsiin.
Ma Ma raacsiinayo.
Daarow, ninkan Ninkan waa nin jaamiciya, waa nin daacad ah.
Waayahay.
TikTokana uu ku cusub, markuu ku cusbaa anagu noo yimid, anigii Gurceel buu habeen kow noo yimid. Waa nin dhiban, waa caruurtiisa raxmad baa loo haystay iyo xaaskiisa. Waa nin soo cararay waqtiga Etoobiya ku cusbaa isagoo Hudheel laga
Waan soo diray.
Ma ii soo baxay?
saarayo.
Afka iga yeeri, ma soo baxay?
Ha.
Waxa weeyaan waxa weeyaan Waxa weeyaan 09 05.
09. Haye. Haye, 05, haye.
71. 54.
Haye.
55.
Maxamed Saciid Maxamed.
Haa, waka Maxamed Saciid Maxamed baa kuu soo baxay.
Ha, isaga weeyaan, isagoo oo hoteelkii lagu haysto laga saarayaan habeenka aan inta yarta anagu ka dhiibnay oo xataa qadku ka go'ay. Marka kalama garanayo ninkan TikTok iyo qol u tegey.
Adeer ma adeer ma ugu darti Xataa adeer, xataa markaa subaxaas mausan quraacan marka anaga lacagta u dirnay.
Ma uusan quraacan, Annaga waaba oynaba.
Anaga lacagtii markaa arurnay meesha ugu dirnay.
Gurceel Nambarkiisa hadda hoos ugu soo qoro, waa intaas. Dad badan baa waxay leeyihiin nambarkiisa hoos hoostaasay ku hayaan.
Ha, ninkaas isagoon quraacan ee hoteelka laga saarayo.
Maxay tahay lacag soo bixi weyse? Sababta maxay tahay lacagta kugu soo bixin?
200 ma ururin.
Sababta aysan lacagta kugu soo bixin maxay tahay? Maxaa kuu soo dhaca? Fiir bal.
Dadkaaba ka xumaaday oo ku dhegto.
Ka gogo'ay marmar wuxuu ku shubta lacag badan maaha.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, wax yar ii kaadi. Anigu experience baan ahay, anigu waxaan ahay investigator. Markii hore wuxuu ku yidhi ninkan geerish baan seexdaa, markii dambena wuxuu ku yidhi hotel baan seexdaa. Su-aashaa ku celi mar labaad intuu hadda maqan yahay.
Waxaas wax kaa gala
Geerashka waan ka shaqeeyaa buu yidhi. Geerashka waa niman baan ka shaqeeyaa caawiyaa buu ku yidhi.
Qof maskiin qof maskiin aniga annaga ku jejesmayne.
Daayar waa qaldi, daayar diyo jooji munaafaqada.
Ninka ka dhac miskiinka aniyo ka dhac
Wuxuu yidhi geerashka waan ka shaqeeyaa buu yidhi, bariiskan ka dhacsadaa laakiin meel baan seexdaa buu ku yidhi.
Waxaan siyaasad maaha marka daayar
Aawo dadkii hoos joogo
Jooji munaafaqada.
Lacagta way kuu soo geli laadahay.
Daardiin tuura dhihi jiray. Daardiin tuura dadkii dhihi jiray, soo qora, soo qora.
Maxamedow, Maxamedow, lacagta fiiri Maxamed. Lacagaa lagu soo diray fiiri.
Maya, anigu waxaan jeclahay qofka inuusan kala hadlin.
Maxamed Saciid.
Haye.
Lacagta fiiri.
Ah.
Gudaha gala, lacagta fiiri oo Daahir kuu soo diray. Dadka la soco, lacagta fiiri in adeer anigu ninkan Daahirow waa qof waa qofaan kaa hubo.
Maya. Maba iga soo xaggayga maba soo bixin lacagti, maxaan fiiriyaa?
Naga daayo telefoonkaaga
Maya, waxa ay soo galay Daahiro, waxay lacagta kugu soo bixi weyday. Waxay soo galay Daahirow, telefoon baa soo galay. Marka kuma baxaysa lacagta, telefoon mid baa soo qaraacay hadda.
Ah, koolaa soo gala Daahir, mar labaad ku celi.
Ah, kool baa galay, waa caadi.
Okay, 2 5. Okay, furo shan, sug sug, hal mar sugiyaa. 9 0, furo 5 7 1 haye. Furo 5 7 1 haye.
Kabatidhulayaasha waa la dheeray daardiin oo shamsi ku qaadan tuurtaasi.
Ah, Daar qadkaa ka xunaa, nambarka magaca kuu soo baxa Maxamed Siciid kuwa isaga.
May.
Way wacayaan.
Telefoona soo galay.
Ah, aniga way soo wacayaan, telefoon bay igu leeyihiin.
Ii sheeg.
Caagay ka dhigeen, caagay ka dhigayaan. Waa wacayaan.
May idinku Idinku fiiri, Gurceel nambarkiisa ma haya miya? Waatuu lacag u diri jiray, ma haysid miya adigu Gurceel
Abti, macnaha aniga markii lacagta loo arunayo lambarkiisa ma qoran. Habeenkii dadka hoosaa loogu soo qoray abti, hoosaa loogu soo qoray. Ma uusan quraacan. 150 aan maalintii siinay xawaaladda ilaa marka kaamiradu noo furtay uu soo qaatay, maqaayaduu galay, cuntadii markuu cunaa ka tagnay.
Okay, hadda wax fiiri, Maxamed Saciidow, hadda nambarkaaga soo qor, commentiga ku soo qor nambarkaaga, saasaa loo arki karaa
May.
Daardiin muxuu qoraa?
sida saxda.
Way wacayaane.
Kool bay ku wareeriyeen. War kool bay ku wareeriyeen, amuud aan kala galle. War Daahiro, telefoonkaaga dadka u yeedhi in adeerow 200 loo tuuree, saddex kun bayna daawanaye.
Daahir nin waxaa u sheergaraysaa nin gifter oo waxaa jira cadcadka oo la yiraahdo Moorka Yare, Moorka Yare, bal u sheergareeyay.
Block baan saaray, block baan saaray, oo block baan ka geliyey. Way dhibeen, ana dhibeen wax.
Laa, nin raga saar, block saar.
Haye.
Maxamed Daawud iyo ninkaas
7 1 haye.
Block baan ka geliyey.
Haye, 7 1 haye.
Ya.
7 1 haye.
Waxa weeye lambarku eeg
Furo shan.
25, eeg 25 Markaad tidhaahdid Haa, furo 5 71.
Furo shan ka bilow. Furo shan ka bilow. Haye.
54.
Haye.
Dadka waala Daahir.
Caagay ka dhigeen, caagay ka dhigeen, waa wacayaan.
Ayagaa waalaya Daahir, waxba uma ogola ninkan, koobay u ogolyihiin male, waxna ma siiyaan, meel walba way ku caburayaan. Daahir, ninkan anaa kaa hubaan kuri, ninkan baktiga u xalaalahayan kurniyo. Daahir markaas subaxaas kaamirada intuu noo furtay oo quraac doontay oo quraacdii cunay oo lacagta xawaalida uu ka soo qaatay oo hor fariistay, ayr in adeerow dad kalean kuu gala ma lehe, maalinay noqoto Daahiraan kuu raadinayaa. Kabacdi ninkii oynaan arkay.
Maya.
May wallahi hadda, may wallahi hadalkiisa markaan fiiriyo nin daacada wey.
Telefoonka Daahir war waa uu degay kole ku dejiyeen.
Waa nin daacada.
War Daahirow, telefoonkaaga ka Daahir soo qora, ka Daahir ee u dambayso sigi soo qoro.
Ilaahay ka boqo. Haddaa adigu labantaa dadka masaakiinta waxba afaarahooda lama galo, ma fahamto?
Daahir soo qoro.
Inaad fariisa ma gelin anugu maxaa ii xukumaysaan?
Ka Daahir aan ugu
Midda kale, comment leaderadii aan iswadin oo dhan baaba weeraray hadda.
Waa gashay.
Daardiin tuura ku soo qora comment ku dhiglo.
Inaad loo kaadiya ninkaan caawine, Ilaahay ka boqo. Haddaba tushush joojiya. Waxaa soo qortiin telefoonka Daahir soo qora, telefoonka Daahir ee fura 55 ahaa soo qora, ee u dambeysay 600, kaa soo qora. 200 baan u tuurinaaye dadkaas u tuuraya soo qora ka Daahir.
Maya, soo qorna Ninka horta aan helno nambarkiisa, aan helno nambarkiisa, ha saxnaado. Lacag hadday ugu aruurto xagee ku darayaa?
Wuu joogaa de wuu joogaa.
Hadday lacag ugu aruurto.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa. Isna soo celiya, Allah idin barakeeye, isna soo celiya.
Dadka hoos jooga hala xushmeeyo, daardiin naga tuuri leeyahay. Dadka hoos jooga hala xushmeeyo, daardiin hoos hala geeyo, hala soo
ها والله يا اخي wixii sadaqada ka hadlina يا اخي sadaqada ka hadlina.
Wallahi qolka Qolka moderator baan ka ahay, kulligood muud baan saaraya, haddii kale
Niyo sadaqada ka hadlina.
Waa dadka lacagta bixiya weeye.
Niyo qolka lagu ixtiraamo, qolka dadka la ixtiraamo, qolka niyo fiiriya anna qoslo man dad baa sadaqad la baxa, qolka dad baa u furan yahay, dad baa lagu caawiyaa. Inaan wixii u baahan entertainment oo qol soo furta meesha entertainment anagu ma nimaadne.
Dhegeysaniyo adiga naftigaaga hadalka badan naga tagniyo. Haddaba ninkii baa jooga, waa la iska ciyaar kaftamayaa.
Inaad maya arrimaha
Anoo daba gelis. War inaad in adarsaniniyo, muud galniyo, muud galniyo, maantana hadal miran baa tahay.
Dagaal u dhexeeyo Harti iyo Habar Jeclaa bilowday. Qolkaygu wuu kululaaday.
Ah, may balaari, ninka balaari wuu yimi, balaari, balaari.
Ah, Daahirow, waa kool bay soo waceen oo qola ay soo wacdo, lacagtii bay kusoo gaadhay bay igu yidhaahdeen. I don't know, imay soo gaadhin, ma garatay?
Aduu nambarka hoos ku soo qormaa bobsiisi nambarka.
Haye, 5 4 haye, soco, 5 4 haye.
Dee Lambarka maya, commentiga, Daahirow, commentiga kugu soo qoraya, bal commentiga kugu soo qoraya.
Maya, shan afar soco, 5 4 ad maraysaa, 5 4 haye, 5 4.
Eeg, waxa weeyaan fura shan iminkaba, eeg, dhegeysta, ku fura shan. Hadda waxa ka horeeya sagaal baa ka horeysa, eeg.
Iska dhaaf adi, furo shan ka bilow.
Waxa ka horeysa Haa, 05 71.
Haye.
54.
Haye.
55 baa u dambaysa.
54 55.
Okay, bal aan fiiriyo.
Anaa laftigeyga baysigaan ka fiirinayaa, bal sug.
Ciidamadii ku dhufoo ku dhaqaaqa wir ha dhameeyo, caagi ka dhigayaan wax yar ka bacdi.
May wax wuxuu 05 71
Waa wacaya.
Konton iyo Haa, waa laysoo qaraacaya.
konton iyo afar konton iyo shan.
Imika laysoo qaraacaya, qof bay soo qaraacaya.
Waa kaasoo kuuma sheegin, hadday wacayaan ku dhufoo ka dhaqaaqa joogta.
Ma soo gaarin, waa soo waceen haddana.
Wicitaanka Soomaaliya iska xir meel laga xiratay.
Nin lacagta bixi maysa, maxaa dhacay? Magacaaga Maxamed Siciid Maxamed aa soo baxda, laakiin lacagta bixi mayso. Balaayaa nambarka sheeg.
Anama ku Anaa ku fiirinaya. Abkaa isticmaalaysaa, Daahiro? Abkaa isticmaalaysa muxuu baysiiba?
Bay c.
Okay, anaa fiirinaya, sug. Marka nambarkiisa waa qortay, anaa ku fiirinaya.
Lacag baan rabaa inaan u diro oo subaxda ka dhigto quraac quraac.
Maya, wuuba Daahir wuuba sheegaba, markii la isoo garaaco oo qof uu taleefon isoo garaaco, lacagta ma baxayso ku yiriba.
No, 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 waxaas kuma xirna, waxaas kuma xirna, in adeer iskuma xirna. Waa koolkiisa iyo lacagta loo diray shaqo iskuma leh.
Wayna gasho wey, haa, wayna gasho wey. Maxaa isku xiray TikTok iyo akoonkiisa? Wayna gasho wey, mar toos u gasho.
Maya, lacagta imay soo gelin aniga lacag imay soo gaadhinba. Lacagta markay soo gaadho xaggaa sare igu qoran tahay. Markay soo gaadho waa eeg TikTok baan.
Magara waa joogtaa mise Boosaaso?
Ninkan maxaa ka khaldan?
Garowuu joogaa, Garowe, Garowe.
War waa taageen, waa taageen, caagi ka dhigeen wicitaani nafta ciidamadii ku dhufoo ku dhaqaaqa nafta u keentay.
May maxaan samaynaa? $200 mu aruurinaa?
Lacagta wuu soo gaadhay waa daahir ba.
Sheegay baa 200 u ururi, Daahiro.
Teleefonkaada ugu aruuri, teleefonkaada ugu aruurinayo.
Daahiro, lacagtii bisha u aruuri, lacagtii bisha u aruuri oo $200 caawo oo emergency dhig joojina.
Iga wareejiya Daahirdiin, jooga ku bedela, tuura ku bedela, ha jooga ku bedela.
War abti, war abti, war abti, maalinba qofaa lagu shitaa. Waxaan waa jacayl, abti. Aniga meeqaa la ilaa 5 isbuucaa la haysta, abti, adkayso.
Daahirow, Daahirow, waa laysoo qaraacayaa, qola ay soo qaraacaysa wax alla waxay sheegaysa ma garanayo. Furaha Soomaaliya weeyaan, 61 waa horeysa. Waxay leeyihiin lacagta ma lacag ma soo gaadhay, waxna ima soo gaadhin.
Waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo.
Laakiin akoonkaaga Akoonkaaga inuu kaa xiran yahay umalaya, sababtoo ah hadda aniga saddex jeer lacag kuusoo jawaabshay, waxaa uu leeyahay akoorin, micnaha akoonkaaga ma shaqaynaya, lacagta un furo umaleha.
Niyo ninkan dacwaa daba socota. Daahirow, hadda ka hor Itoobiya ciidamada arag caagi ka dhigeen.
Maya, waa furan yahay waa
Waagii uu yimid telefoonkan loo furay, waxaa la yidhi dacwaa daba socota oo ciidamada Itoobiya soo dalbaday. Dhibaato ku jiraa haddaa ogtahay, haddii kale sababta uu xiran yahay telefoonka.
Adeer, ma ka xirno, ma ka xirno, ma ka xirno.
Anna waa ku jarayaa dee.
Wareedha, ninkan soo geerash ma joogo ninkan, inaaro inaadaar balsuga.
Waaya, bal kayga ugu aruur, amas kayga ugu aruurinaya.
Wareedha, Maxamedow, geerashka aad joogto. Haa, geerashka aad joogto qof kale oo telefoonka ta oon kugu tuurno wax noogu gee, kaaga ma shaqaynaye. Geerashka aad joogto
Waa waa haystaa, waa kan telefoon kala haystaaye. Haye, waxaad qorataa Daahirow, bal kan kala qoro.
yeedhi. Haa, qoro.
Furo shan qoro.
Daaro, qoro, qoro inadeer.
Furo furo lix qoro, furo lix.
Okay, sagaal.
Daahirow, furo lix qoro.
Haye, sagaal.
Anaa qoray, ku soco. Haye, furo lix.
Furo lix, haye.
Waxa weeyaan furo lix lix eber eber.
Haye.
Wuu baqayaa maanta oo dhan, gadaal buu
58.
Laa ilaaha
Ya.
fiirinayaa, wuu baqayaa.
ila Allah. Haa, naftiisuu baqayaa dee.
Haddaa meel bannaanaan taaganahay dee, meel bannaanaan taaganahay, telefoonada isku gundhiyaay.
Iska xaro, iska xaro, iska xaro, iska xaro, iska xaro, muhiim waa iska xaro.
Ah.
Xaro.
Fure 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 lix eber eber.
Ah.
Haye, haye, haye.
Xaro, xaro.
Haye.
Taleefanka lagaa dhicin, xaro.
Ninkan muxuu la baqayaa?
Haye.
Ninkan ayaa banaay. Ha baqin, ha baqin, Ilaah wax
Fiiri, haddaa saa u baqaysid, kaamirada ha ku qabanin meeshaad joogtid.
Meesha dee.
Meeshaad joogtid baa la aqoonsanayaa. Dad badan oo Garowa jooga ku daawanaya, is ilaali.
Ah.
Inuu garow telefoonka ma iska qaataa nin garow.
Haye.
Hadday wax soo
Maya.
Naga dhaafo
gaaraan
Waa la iska
warka bal mayn daadiyaa,
Daahirdiin adaa lagu haystaa.
qurxiyaaba maya.
Hadday wax
Inta xabsi
mayn daadiyaa.
soo gaaraan adaa lagu haystaa, Daahir Diini.
Maya, xabsi inta lagaa siiyo.
Okay, lix eber eber, haye, lix.
Furo lix, furo lix eber eber 58 03. Ma haysaa?
Warniyo albaagada qolka tag, hoteelka qolka ka deganee tag, saasaa kuu fiicani.
Furo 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 lix eber eber 58 eber saddex. Soo maaha?
Eber saddex.
Waxaa ii soo baxday, waxaa ii soo baxay Sakariya Cabdifataax.
Haa. Haa, waka kaa anagaa sita, waa kolka hore la ii sameeyey, kaa anaa sita.
Sakariya Cabdifataax ma hubtaa?
Haa, anigaa sita, waan haystaa jeebada, waa kan, waa sitaaba. Sug, trigan shidanaya.
Ah.
Ah, trigan shidanaya.
Ani ima shaqaynaa kulliisaba, ani ima shaqaynaa asagana, dhib male. Haye, si kala u xalinaya. Haye, waa yahay.
Maya, waxaad iigu soo dirtaa habaa taajun iigu soo dir taajka.
Waxaan kuu
Taajka waa Online weyn.
Taajaan ku dhigaya.
Ah, taajka Online weyn.
Taajaan ku dhigaya. Haye waaye.
Ha, taajka toos buu soo galayaa hadda. Lacag kale sugbal, lacag bay soo gashay, sugbal.
Taaj. Haye.
Ah, waka.
Daahirow, ninkan telefoonka qof baa u furay waaguu yimid meesha, kabacdina waa la raadinayaa, ciidamada Etoobiya ha la soo
Halo.
Naga dhaaf.
qabtaa la yidhi.
Maxamed, waa naga dhaaf Maxamed.
Sug, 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 Maxamed, sug, sug.
Iikaadi, iikaadi, maxaa tiri Daahirow? Dhegeyso, maxaa tiri? Ma maqlaysaa Daahirow? Lacagta maku soo gaadha layle, waa lasoo qaran furo lixdii weyn. Ma soo gaadhin.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Aan qaban telefoon, aan qaban, iska dhaaf. Lacag kuma soo
Ah, lacagta maku soo gaadhay bay leeyihin, ma maqlaysaa?
Ah, waa been, waa been.
Ah, tuugtii weyn.
Waxaas qajaamiinta ee $4 raadinaya maxay ahaa midgahan?
Aniga maya. Taaj haddii kale Daahirow.
War adigu cidna biinkaaga ha u sheegin horta, bal ninka fiirin adeer, dad waxaa jira qarashotaa oo dadka dhaca.
War adiga horta bal Adiga muud gal, muud gal, adiga muud gal. Waa qof saxmad meelna. Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Soo qabtaa, aan soo qabtay ii
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u dhigaynaa in $200 ninka u aruurino inaan fasaxno ayaan u dhigaynaa bool. Waayahay, waayahay. Qosolka waxaa weeye 200 aan u aruurino, ooyintana waxaa weeye aan mar kale ka dhiganno.
Flower soo tuur, flower soo tuur.
Qosolka waxaa weeye 200 aan u aruurino, ooyinta mar kale aan ka dhiganno. Okay, waayahay. Dadku 200 aan u aruurin codeeyeen. Waayo, nambarkayga soo qora marka.
Ninka waa serious, waa serious, waa serious wallahi. Ninkan waa serious wallahi, waa serious wey. Waa ujeeda waxa wacaya iyo dadka daba socda.
Waayahay, laba boqol oo dollar $200 nambarkayga soo qora, furo 5565600. Kuma maqlayn Maxamed Saciid, muud gal, muudka ku jir Maxamed Saciid. Hana waali. Iska xir kaamirada, soco.
Daahiro, waagaaba taajaan u dhigna lacagta.
Sug haadi Maxamed Daaudow, sug, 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 sug. Waa la xalinaa, dhib male. Haye, yaa wax u soo diraayo? Furo 5565600. Yaa wax u soo diraayo? Saan 200 u siino.